Waxaynu daawadayaal aynu ka hadli doonnaa saaxiibada cusub ee Israa'iil ay samaysatay. Wakhti sannado badan qaatay, waddamo badan oo Carabta ayaa ah xulafo iyagoo ka soo horjeeda Israa'il, laakiin waddamada qaar ayaa dib uga fikiray arrintaas.
Saudi Arabia was actually the first Arab state to put normalization with Israel on the table.
Prime Minister Benjamin Netanyahu has made a secret visit to Saudi Arabia.
Qaarkood xitaa arrin muhiim ah ayay ka dhigeen heshiiska ay kala saxiixdeen Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ah xiriir horey u jiray, waxayna ka dhigeen wax iska caadiya. Waxayna sidoo kale u muuqatay inay dhaceen heshiisyo hore oo si aamusnaanah u socday sannado badan. Haddase arrimaha wadaxaajoodku waxa uu yaallaa bannaanka, waxaana wax weliba hogaamiyey dalweynaha Maraykanka ama US. Maxay ka dhigan tahay arrintani? Maxaase dan ah oo ugu jira dalalkani Carbeed? Sidoo kalena saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa dalweynaha Falastiin iyo dadka reer Falastiinba? Warbixinteennan ayaynu daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Hanti badan ayaa ku burburtay, dhiig badanna waa uu ku daatay. Sannadii 1948-dii Israa'iil waxay barakicisay ilaa 750,000 oo reer Falastiina, waxayna ku dhawaaqday inay tahay dowlad.
The conflict catches the inevitable innocent in its toil.
Taasina waxay dhalisay tobannaan sano oo dagaala. Waxaanse daawadayaal meesha ka maqnayn in dowladda Sacuudi Carabiya ay garab istaag u muujisay Falastiin oyna u dirtay ciidamo, weliba gaar ahaan Boqor Salmaan.
إن القضية الفلسطينية هي القضية الأولى للدول العربية.
Waxaan meesha ka maqnayn la wareegidda dhulka Falastiin ee la wareegtay Israa'il, iyadoo si sharci darra ah u dhisaysa degsiimooyin, sidoo kalena xayirtay marinka Gaza, martayna waddo weliba ay isugu ballaarin karto Falastiin, iyadoo ay weheliyaan dowlado kale oo Carbeed ayaa la sameeyey xariiq sannadii 2002.
No normalization without an end to Israeli occupation and agreement on the establishment of a Palestinian state on the 1967 lines.
Laakiin Boqor Salmaan hadda ma aha mas-uul, balse wiilkiisa ayaad mooddaa inuu leeyahay fikrado kale oo ka duwan arrimahani aynu soo sheegnay. Waana sababta shirka qarsoodiga ee Israa'iil iyo Sacuudigu isha sida weyn ay ugu heeyeen warbaahinta caalamka, shirkani ay wada yeesheen Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo warbaahinta Israa'il waxay sheegeen oy heleen xogo qarsoodiya oo ku saabsan in xoghayaha Maraykanka Master Mike Pompeo inuu booqasho rasmi ah uu ku tegay Sacuudiga. Intaasi ka bacdina Benjamin Netanyahu isna u soo duulay dalka Sacuudiga una u soo kicitamay, inkastoo dowladda Sacuudigu ku tilmaantay waxba kama jiraan iyo war aan sal iyo raatoona lahayn.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo aad u xiiseynayeen Israa'iiliyiintu inay dibadda u soo bixiyaan lana soo bandhigo. Sidoo kalena Maraykanka ayaa isna la mid ahaa oo doonayay in la soo bandhigo inta uusan bixin madaxweynihii talada ka degay Trump. Dhanka kale, Sacuudiyiintu waxay u muuqdaan kuwo arrimahan u qaadaya tallaabo tallaabo.
We have a vision where
Waxaannu leenahay yool halka Israa'iil ay ka noqotay gobolka qayb ka mid ah, halkaasi oo xidhiidh buuxa oo caadiya la leedahay deriskeeda. Annagu waxaan u baahannahay inaan helo taasi waa heshiis nabadeed oo dhex mara Falastiin iyo Israa'iil.
Waddamada kale ee durbadiiba waxay qaateen oo ay sameeyeen saaxiibtinimo cusub. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Baxrayn, Imaaraadka Carabta. Waxay labaduba heshiisay ay la saxiixdeen Israa'il sanadkii aynu soo dhaafnay ee galbade ee 2020.
A golden opportunity for peace, security, and prosperity for our region.
Those who are with us today and those who will join us tomorrow, I say, Assalamu alaikum.
Suudaan sidoo kale waxay samaysay heshiis. Sidoo kale waxay wiiqaysaa mowqifka hogaamiyaashooda siday ula xaajoodaan Israa'il ugala xaajoodaan heshiis nabadeed. Dad badan oo Falastiiniyiina way ku adkaan doontaa helitaanka cadaalad ama ka noqoshada Israa'il shaqadii ay tobannaanka sano ay soo waday.
The Palestinians are saying Israel has been rewarded for conceding nothing.
نعتبره طعنة في ظهر شعبنا.
Haddaba maxaa isbeddelka keenay? Waxaa jiray shirkii ganacsiga ee Imaaraadka iyo Israa'il dhex maray. Sidoo kalena bogagga Twitterka ayaa kor loogu qaaday wax soo saarka Israa'il ee Khaliijka.
You hear me, friend, far away, far away. I hear you play.
Waxaana la soo saaray hees taasi oo soo baxday sannadii 2020. Balse arrinta la yaab kale ee cajiibka ah ayaa ah in heestaasi lagu lifaaqayey amaba la isku xidhayey Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, loona soo gaabiyey UAE, inay noqotay wax iska caadiya oonse lala yaabin.
You hear me, friend, far away, far away. I hear you play.
Sidoo kalena ganacsiga Israa'il micno weyn ayuu yeelan karaa una yeelan karaa Sacuudiga, inkastoo ujeedka Israa'il uusan ku saabsanayn wax lacaga kana weyn yahay. Wax qarsoodiya ma aha in Maxamed binu Salmaan uu isku dayayo inuu iska dhigo hogaamiye casriya, meeshana ka saara arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin in Sacuudigu lug kula jiro dagaalka ka socda Yemen ee shacabka badani ay ku baaba'een. Qabqabashada dadka dhaleeceeya isaga ee ka aragtida duwan iyo eedeyma ah inuu ku lug lahaa dilkii waryihii Allaha u naxariistay Jamaal Khashoggi. Ugu dambaynna, heshiiska u dhexeeya Maxamed binu Salmaan iyo Netanyahu ma noqon doonaa wax fudud oo dad badani oo gobolka ku nool u fudud?
$3 billion, $525 million. That's peanuts for you.
Waxaa horey u jiray iska caabin heshiisyadii la kala saxiixday ah ka hor intaan la wada jaan qaadin, balse Israa'il waa guul weyn oo u soo hoyatay iyada iyo Master Netanyahuba.
They divert tens of billions of dollars to their nuclear program.
احنا لا نتفق أن نصل إلى يوم من الأيام إيران بينها وبين القنبلة النووية أيام معدودة.
We will never let that happen.
Sacuudi Arabiyana waxay noqon doontaa amaba ay heli doontaa abaalmarinta ugu sarreysa. Waddamadani aynu soo sheegnay ee Carbeed sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn ayaa dhammaantood ay ku fiican yihiin ganacsiga, sidoo kalena ay ku yaalaan marino istiraatiijiya. Balse waxaan meesha ka maqnayn in dowladaha qaar ay heshiiskani ay u galeen kasoo horjeed ay kasoo horjeedaan Iiraan. Sidoo kalena dhanka Falastiin markaynu eegno, wax dan ah oo ugu jirtaa ma jirto, waana khiyaano lagula kacay dadkaasi maadaama oo la xaqiray. Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Sahan TV, Hargeysa.